Dhowaan waxaa lagu soo bandhigay magaaladan Hargeysa buugga la magac baxay Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda. Buuggan taariikhdiisu inta badan waxay ku saabsan tahay kacdoonkii ardaydu ay hormuudka ka ahaayeen ee sanadkii 82-kii, waa muddo haatan laga joogo 40 sannadoode, ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa iyo Burco. Ardaydii haddaba loo xidhxidhay arrimahaasi waxaa ka mid ahaa Dr. Cali Yuusuf Ducaale oo isagu ah qoraaga buuggan. Dr. Cali, marka hore oo ku soo dhoweynaya. 40 sannadood maxay u qaadatay inuu buuggani soo baxo?
Horta Cabdisalaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad aad baan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aad ii siisay inaan maanta halkan Herer Media aan kaga hadlo buuggan ama isoo hortaagaba. Waxay tahay sharaf. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay. Talabaad, 40 sannadood horta waxaan odhan karaa horta culays baa nagu dhacay ragga halkaa ku sawiran iyo dee dhammaan dadweynaha Somalilandba. Xoogaa masalan sidii qoladii Yuhuudda la odhan jiray tiih baa ku yar dhacay, waa tina la xidhay, waxbaa dhacay. Marka horta muddo waxaa jirtay wareerkii baanan ka soo kaban.
Hay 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 waay.
Intaa ka bacdi aad baan muddo aad u dheer baan ka fikiray sidaan u qori lahaa, maskaxiyana aan qorayay buuggu siduu yahay, laakiin wuxuunba isku daba dhacday markii aan ogaaday, run ahaantii markaan ogaaday in 40 sano kasoo wareegaya, dibna jaleecday maaragtay waxa laga yidhi, xataa sheekadiiba ay u muuqatay in la iloobay, oo haddii maalinta February marka loo dabaaldegayo ama lasoo xuso UFO unbaa la xusa, ardaydiina meesha ay ka baxeen.
UFO waxa weeye kooxdii macallimiinta iyo aqoon-yahanada kale isugu jiray ee rabshaduhuba maxkamadoodii ka dhasheen.
Rabshaduhuba ay ka bilaabmeen. Marka waxaan odhan karayaa horta xagga daahitaan xagga iyaga ah oo waxaan waajibna saarnaa inaanu sheekadan soo sheegno. Mujtamacuna uu ka seexday, annaguna anu ka seexana, laakiinse waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in sanadkii tegey uu Ilaahay subxaana wa tacaala igu xusuusiyey inaan buuggan qalinka u qaato, iskugu yeedho intii ka nool dhallinyartan buugga dushiisa ku sawiran oo nimankaas maaragtay dhallinyartaas, nimankaa dhallinyarta de markaa ahaa intii ka nool. Aanu galnay shirar dhaadheer. Horta isku soo ururinteedii baa waqti qaadatay. Intaa ka bacdina shirar dhaadheer iyo dib u sheekaysi iyo warkiiskeen iyo heshiis waraa wixii la qoro. Markii dambena anigaa la igmado, la yidhi maaragtay, maadaama aan anigu ugu yar maaragtay marka horeba dee aan sheekada la imid, la yidhi bar adiga iyo Yuusuf gacanta u qaado. Yuusufna markaas maasha Allah aad iyo aad buu iga gargaaray. Markaas sidaasay ku timid. Waxaan odhan karaa un horta annaga ka yar seexana.
Dr. Cali ow, haddii aad xusuusiso dhallinyarada aan wakhtigaa dhalaninba ama aadka u yaryaraa ama taariikhda aan ka dharagsanayn, maxaa dhacay 20-kii February ee 82-kii?
20-ka February inta horta aanan u gelin, waxaa ka horreeyey intaas shucuur iyo tabasho fara badan iyo tacadiyo dadka shicibkaa iyo aqoon-yahanada iyo lagu hayay, gaar ahaana gobollada waqooyi. Waddanka dhan ka jireen of course, laakiin gobollada waqooyi si gaara il gaara lagu eegayey. Guri walba lagaga soo toosay, maalin walba arrimo tiiraanya leh, kanaa la dilay, kanaa la dhacay, kanaa la xidhay. Arrintu waxay markii dambe cirka isku shareertay oo ay noqotay halkii ugu sarraysay gaadhay markii dhallinyaradii UFO oo ahayd maaragtay niman aqoon-yahanaa aad u da'yar, 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro, markaasun jaamacada ka soo baxay, qaar fara badan oo ka midina ay markaasun guryo yagleeleen, guursadeen, caruusi ahaayeen, oo iskugu yimid sidii magaaladan Hargeysa ay wax uga qaban lahaayeen. Wixii ay qabteen aanu aragnay haddaanu arday nahay, ku farxnay, macallimiintayda baa ka mid ahayd, ku farxnay, magaaladii ku faraxday. Kabacdina dowladdii ka hinaastay wixii ay qabanayeen. Hinaasahaasina muu noqon maaragtay shaqada ka joojiyaya in yar yar xidha iyo ganaaxa iyo xamay noqone, waxay noqotay waxaan hore loo maqal oo aan dhagahayaga ku cusbaa inay keenaan, oo waxaa loo yaqaan jirdilka. Marka jirdil xiniyaha ragga maaragtay la maroojiyo, koronto lagu qabto, maalin walba wax lagu soo toosayey sheekooyin noocaas oo kalea oo aad iyo aad u tiiraanyo badan, aad iyo aad u xanuun badan. Intaa ka bacdi ardaydu gaar ahaan waxa weeye xilliyada nus saaca ama macallimiintoodii, afar macallin baa naga xidhnaa annaga, waad garan kartaa maaragtay.
Iskuulkiinoo keliya?
Iskuulkayoo keliya walaa shan bayba ahaynba, mid waa la soo daayay markii dambe. Marka waxaad garan kartaa dee furaaqadan isku helaynay annagu. Macallimiinta maxaa dhan, maxaa la sameeyey shalay, maxaa dhacay?
Aakhirkii maalintan February 20-keedu markay soo dhoweyd, waxaa la ogaaday in dhallinyartii la maxkamadayn doono. Haddana waxaa la sii ogaaday maxkamadan cidda ka madaxda, iyadoo marka horeba la ogaa maaragtay aan lagu ogeyn naxariis iyo maaragtay cadaalad iyo waxba lagu ogeyn. Haddana waxaa la ogaaday kii ugu cadaaladda liitay, kii dadka gumaaday, waa ninka Maxamed Gelle Yuusuf la odhan jiray ee jananka ahaa, ka mid ahaa qolooyinkii militariga inqilaabka dhaliyey, wax aqoon aan sharciga u lahayn, dhowbaynu ka hadli doonaa. Ninkaasi inuu maxkamadda guddoomiye ka noqonayo. Intaasi markay dhacday, waxaa la isla gartay inaan dhallinyartaa dil mooyaane wax kala oolin, waayo Geelle haddaad is aragtaanba waa dee nafta iska dhiib weeyaan macnaheedu, waana dee taariikhda way Geelle xukuumaddu qaado dhan waa la iska wada garanayay. Marka maalintaas waxaa lagu wada seexday iyadoon la is ogeyn, waxaa lagu wada seexday in maalintaa aan maxkamadda laga maqnaan ee lagu tashaday. Anigu 6:30 aroornimo ayaan soo maray, cabar 6:30 aroornimo ayaan maxkamadda tegey soo maray. Waxaan arkay dadweynihii qaar geedaha fuushan yihiin, qaar aad mooday inay seexdeen meeshaas xidhay. Iskuulkii baan tegey, waan is wareysanay. Xilligii nus saacaana saasaan ku soo baxnay. Meeshii baa la yimid, dee meeshii oo subxaan Allah dee aad yaabayso maaragtay, ceeryoontay oo malaa yoobsantii magaranaysa la odhan jiray meeshii yoobta kaba daran ba malaa imikun baad maaragtay. Dee habeenkii meeshaan joognay ku qabananay buugga xafladiisa, waxay noqonayaa nambarka halkaa joogay, waxay noqonaya waxbalaa ya nambarka meesha joogay, yacni meesha dad intaa leeg isku soo ururaan hore umaan rag Hargeysa ciyaarahana ku dhaho. Marka meeshii saa loo buuxo ayaa gaadhi la keenay, gaadhi maxaabiis siday. Gaadhigii markii la keenay waa dee dadkii waxaa la moodayay dhalinyartii oo waa afartii dhinac baa lagaga yimid. Askartiina war masjidna oo face ka noqda ay naga dhaadhicin kari waaye. Markii dambe dee xoog iyo waxbay sidaan isticmaala ardaydii, markaa lagu weer foorfooriyey, iyaguna xabad bay rideen. Maxamuud oo Cabdi oo ka mid ahaa dhalinyartaas ayaa markuu sheekada buugis ku qoray wuxuu yidhi askartu iyada gacanta ka horreysay. Markaa askarigii baa xabaddii riday, askari baa xabad kor u riday. Markuu xabadda kor u ridayna talo farahay ka had, ardayduna dee micii maxaa miskiin kalkaaliye ayay iskaga rideen askartii.
Markaa mudaharaadada maalintaa bilaabmay dhowr maalmood bay socdeen, soo maaha?
Saddexdii maalmood, 20-kii, 21-kii, 22-kii, intaba si joogtay u socdeen. Intaa ka bacdina haddana ayaamo badanna oo kalena way socdeen, ay ka mid ahayd Abril 13-keedii. Taana malaa sheeko gaaray ahayd oo isay ku bilaabmeen. Haddana sanad kasta oo ka dambeeyey, 83-kii way dhaceen si loo xuso maalintaas, 84-kii way dhaceen, 85-kii, 85-kii ma 86-kiina way dhaceen.
Dr Cali, oo inkastoo buuggaaga Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda aad u bixisay, haddana qaybaha horoo dhamme waxay ka hadlayaan taariikhdii hore, soo maaha, ee Somaliland ama gobolladii waqooyiga Soomaaliya?
Ha, sababtana waan kuu sheegayaa. Markaanu leenahay kacdoon, halganka markaynu ka hadlayno, halganku waa sidaad buuggaba ku aragtay sidaan filayo, waa mid joogta ahaa ilaa xilligii gumaysigu qabsaday. Noocu doona ha noqdee, gobonimo doon buu lahaa, mid sugaaneed oo maaragtay layska caabiyey gumaysiga. Maalinteenu xorriyadda helnay, labadii gobole xoroobay ama labadii dowladood ay isku tegeenna, saad buugga ku aragtay, markiiba waxa dhacay muxuu ahaa, saluug baa dhacay. Halganku maalintaas uu bilaabmay, mid suugaaneed ha noqdo, mid ciidan ha noqdo, oo adiga arkaya dee muxuu ahaa inqilaabkii 61-kii dhacay wuxuunbuu qayb ka ah halgankan aynu ka hadlayno ee dib ula soo noqoshada calankii maaragtay isagoo sida dhibta yar loo geeyey Muqdisho.
Marka adigu waxaad leedahay, oo buugguna uu ka turjumaya, waxani waa wax isa soo tareeyey. Waaye markaan ku soo noqdo sheekada 20-kiinii arday ee 84-kii la xidhxidhay, sidaad sheegayso dhagax tuurka iyo mudaharaadadu 20-kii February ee 82-kii bay dhaceen. 84-kii idinkoo weliba qaarkiin markaa jaamacadaha Xamar ay dhiganayeen, maxaa laydii qabqabtay?
Horta dadku inta badan dhagax tuurkay soo qaataan. Dhagax tuurku wuxuu ahaa un episode ama xaalad ka mida kacdoonka. Marka kacdoonku ku gedisan yahay moogta, waa dee waxa weeyaan waa falcelis maaragtay ardaydu samaynaysay, waa astaan buu ahaa. Laakiin kacdoon markaynu leenahay waa shucuur ardayda ka soo baxay oo ah war ninkan aan iska qabanno, aan iska qabanno.
Dowladdu intii hore awood umay helin inay ogaato cidda waxaan ka dambaysay iyo say u socdeen. Way qabanayeen dee waad waxaan filayaa sheekada waad haysaa, waad joogto, xaadir baad ahayd. Shaarka cad baa la ugaadhsanayay maalintaa koowaad oo kale. Markaa kuwii wixii la qabtay 3 bilood ha la xidho, haddana mar labaadkii haddana 3 bilood oo kale ha la xidho. Dowladda umay bixin waxaan isay u socdaan, fahamkooda aad buu yaraa. 84-kii waxa u bininaxay dowladda, siday doonto waxa ugu bininaxdee, ciddii ka dambaysay ee ahayd, ma garanaysa, mashiinkii dabada ka waday kacdoonkaasi ayaa ka dambeeyey ayay ogaatay dowladdu.
Marka idinku ma ahaydeen mashiinka? Dembiyada laydiin haystay wax ma ka jireen?
Dembiyadu waa ka jireen. Dembiga sida loo dhigo ya sida dowladdu u dhigtay muu ahayn. Haddii la odhan lahaa dowladdu ma ka soo jeedeenoo ma samaysay mudaharaadka, ma baanaan dafiraynba.
Oo taa waa qarsanaydeen?
Waa Qirsanay mudaharaadka, nidba buu diidanay inaanu abaabulnay, inaanu ka soo horjeednay. Laakiin muxuu ahaa, dumin qaran iyo Article 54, waxyaabadii aynaan hore u aqoon oo nagu cusbay, dhagaha ku cusbaa, abaabulid, muxuu ahaa, urur xaaraana, adigu sheeko dheer baa jirtay. Marka xataa haddii aanu waxaanu qirannay, waxaa la yidhaahdaa kiiska iyo inay maaragtay iyo ciqaabtiisu inay dee isku yar miisaanaadaan. Masalan haddaan halkaas imika haddaynu halkaas ku yar feerfeerno, is yar qabsano, la yidhaha dil baa Cali lagu xukumay waayo Cabdisalaam buu la dagaalamay. Dee waxaad halkaa ka arkaysaa maaragtay inaan labadii proportional ama isku miisaanina isku ahayn. Marka wixii nalagu soo qabtay iyo nalagu eedeynayay iyo waxaan xukunka lagu dadka lagu xukumay laba aan isku lahayn, maaragtay, isku dhoweyn ayay ahayd.
Dr. Cali, haddii jeelkii aad ku jirteen, ama Mandheere ha noqoto ama kii Hargeysa laydinku hayay ha noqoto iyo meelihii kale ee aad sii marteenba, waxaad aad uga hadashay duruufo aad iyo aad u qallafsan oo ka jiray xabsiyada. Ma la odhan karaa sawirku sidaa ma wada ahayne, maadaama dowladda aad ka soo horjeedeen waxay ahayduun mid aad dee ceebta ugu badinayso?
Cabdisalaam, horta su-aasha wallaahi aad baan ugu faraxsanay inaad weydiiso. Xafladdiina waan ka sheegay, waxaad markuu qofku qorayo wax xogaana diinta uu ka yaqaano, waxa weeyaan waxaan dee malaa'igtaa kula daalacanaysa, magarata. Marka waxaan buugga wax exaggeration ama buunbuunina haba yaraatee, xataa waad aragta waan maranaya, wax shucuuri kuma jiraan. Shucuuri waa wada xaqiiq ayay wada ahaayeen. Waad aragto imika masalan haddii waa dadka waa la ciqaabayo, dee torture baa lagu sameynayo, jirdil baa lagu sameynaya caynkaasa. Haddaan buunbuunin lahaa dee waxaan odhan lahaa anigana halkanaa la qaraacay, halkanaa leeday, waan san uga sheekeynaya, waad aragtay waan maranaya. Aniga Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markii lagu xidhxidhay baa moogta faraj xagga Ilaahay ka yimid. Dhalinyarta waad arkayso, mid walba kuu sheegay intii habeene la ciqaabay, mid la yidhaha habeen laba habeen baa la ciqaabay. Marka wax buunbuunina haba yaraatee oo ukasa kuma jira buugga.
Markaad leedahay dad aan xiskoodu dhammayn ayaa xabsiga nagula jiray, taasi ma run bay ahayd?
Absolutely. Waxa waye ninka waxa la yaqaan dhucdaa la odhan jiray ninka odayga. Actually mid kalena wuu jiray ba oo nin kale oo isaguna sheekadiisa aan buugga ku qorin oo la odhan jiray Salaley Masalasheen, oo isagu raadsan jiray qofka baxaya, qofka la dhaa xabsigiisi uu dhammaaday, ninkaasi berituu baxaya ama mal baxaya, xagga dambe ka iman jiro, gaadi jiray dadka. Ninkaasna wuu yar maskaxda waa xagga. Laakiin ninkan aan kaga hadlayo buugga Dhucdu waa nin aan u soo taagnaa, aqaanay, noo sheekayn jiray, noo heesi jiray. Cali Jiirna uba taagnaaba markii la dilay, markii maaragtay uu ninka ragga leynayay, moogta. Taa waxa kaaga sii daran Yuusuf Maxamed Ciise markuu ka hadlayo seelada yareed ee intan qolkii yaraa inta 6da mitir ahaa, marka afar qaarkood waa la yihiin anay seexane. Marka dowlad ma ahayn waxyaabaha caynkaasi aqoon u leh inay maaragtay dadkan kala habeeyaan. Ninkan Dhucdan kaaga sheekaynayo, maxkamadda waxay u qirtay inuu ahaa nin waalan oo dad buu soo laayay, haddana dadkii bay dhex keentay, dee dadkiina dad buu ka laayay, dadkii dhex keeneen.
Waa tay, Dr. Caliow, fariinta ugu weyn ee aad isleedahay buuggaagani uu gudbinayaa maxay tahay?
Fariinta horta ugu weyn ee buuggan uu gudbinaya waxa weeyaan inaan taariikhda horta leeloobin. Taariikhda waa lagu murmi karaa, waa la odhan karaa maaragtay sidan ma dhicin, laakiin faag waxyaaba xaqaa'iq ah ee dhacay inuu dhallinyarta iyo dadka maaragtay dadkan kuwii hore ogaana xusuusiyo, adigoo kale ku xusuusiyo, kuwa yaryar ee caruuraheenna iyo maaragtay aan kaba warhaynin Anaga reerkaygoo reer Ducaalo kale dhalinyar fara badan baa waraystay, bal ka warrama intaan marka qoraya buugga waa kaanama inaan dhicinba waxani ana ogeynba. Marka dhalinyarta iyo inay taariikhda ogaadaan, balse iyagu hadday doonaan si doonaan ha isticmaalaanba ama ha yidhaahdaan waad qaldaneedanoo dee waad annaga hana eedeeyaan iyo wixii magaraysa halgan kaa eeday, laakiin inay xaqiiqooyinkii ogaadaan. Iyo talabaadna buugga xagga dambe, xagga qaybtiisa labaad, ujeeddada labaadna, dhalinyarta inuu dhiirigelin u noqdo, maadaama raggan buugga ku sawiran imanka ama waxay ahaayeen qaarkood dhowr iyo toban jir, 15 jir oo 16 jir, markan waxaan ay sameynayeen xisbiyada samaysanayeen, ururada samaysanayeen. Marka inkastoon ururadii dee nooca ahaa maanta loo baahnayn, halgan dheer oo culus oo kii hore ka adag baa maanta yaalla waddanka. Halgankaasi waa mid ijtimaaciya, aqooneed. Waanu dee ka hadhnay adduunkii tanu ka dambayna waa idin aragtaan. Waxaa loo baahan yahay, dhalinyartu waxay u baahan tahay inay ka fikiraan sidee bayduna adduunka ula muxuu ahaa u gaadhsiin kartaan waddankan. Marka waxa weeyaan waa dhiirigelin dhalinyarta la leeyahay, maaragtay, carruur ma tihidine dee waxa weeyaan markaad mardaad qaangaadho waxaa laga rabaa dee inaad mustawahaagu inuu noqdo maaragtay mid ka sarreeya halka taagan tahay. Waa labadaa arrimood uu buugga ujeedadiisa.
Dr. Cali, oo haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo buuggaagan akhristaa inay isweydiiyaan, markaad ka hadlayso tacadiyada dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay geysan jirtay, inaad u dhigayso un inay Somaliland dhulkan maanta loo yaqaano ama waqooyigii Soomaaliya ay ka dhici jireen. Soomaaliyada kale meelo ay ka dhaceen tacadiyadaas oo kale buuggaaga maku xusta?
Absolutely, ha. Buuggayga intaanan ka hadal tacadiyada ku dhacay Somaliland, waxaan ku xusay sheeka ku jirta meesha buugga. Nin Professor Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo la degan magaalada Poughkeepsie uu iga sheekeeyey. Waa Muqdisho, ninka la xidhayo ee marka la soo daayo odhanaya, "Maxaa lagugu xidhay?" Odhanaya, "Garan maayo wax laygu xidhay ee waxaa lay sheegay, waxaa laygu yidhi waxaad ku riyootay askartan ina haysatay askar kale inay islaayeen, dabeetana askartan laga adkaaday." Marka ninkii odaygaa wuxuu yidhi, markaa intaasa laygu xidhay buu yidhi. Markaas dadkii ku qosanay, "Maxaad maaragtay samaynaysaa?" "Garan maayo," buu yidhi, "laakiin ciddii seexataba ha la xidho," ayuu ninkii yidhi. Marka waxaan uga jeedaa yani wax yaroo simple in meel walba la iskaga xidhi jira horta marka ugu horreysa dadka. Taasi waa taas. Ta labaad, gobollada imika Puntland loo yaqaano, SSDF ayaa ka hana qaaday intaan SNM la dhisin. Aad iyo aad baan u xusay waxyaabihii tacadigii lagu sameeyey, hadday noqoto tuulooyin la gubo, baraago la qarxiyo, dad la laayo. Marka buuggu Somaliland kuma koobnay, wuxuu ka sheekaynaya tacadiyadii faraha badnaa. Dee intii badnayd markii dambena Somaliland way usii badnayd, waa loo laba jibaaray, iyaga waa loo sii miisa Somaliland in ka badan intii magaraysa tacadiyada magnitude-ka ayaan isleekayn, laakiin meel walba ka jiray tacadiyada.
Qaybo fara badan oo buuggana waxay ka hadlayaan taariikhda iyo xabsigii ay muteen 20-ka dhallinyarada ee galka buugga ama jaldiga ku sawiran oo aad ka mid ahayd. Maadaama aad qirsanaydeen, sidaad imikaba sheegaysa Calow, in mudaharaadada aa idinku wax ka abaabulayseen ama xooggoodaba aa abaabulayseen, idinka qudhiinna maxaa laydiin sii kala saaray oo markaa xabsiye kala duwan, qaarkood dil baa lagu xukumay, xabsi daa'in dhowr iyo toban sannadood, adiga iyo kooxaad ku jirto 3 sannadood baa laydinku xukumay? Maxaa idinka qudhiinnu kusii kala duwanaydeen?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdisalaanow. Sidaad sheegtayba, qaar dil baa lagu xukumay, qaar xabsi daa'im baa lagu xukumay, qaarna wax lagu xukumay xadhig tirsan. Haddaan isaada waxbaad ku kala duwaneedeen, waxa ugu weynaan ku kala duwanayn waa caddaymaha. Qolooyinkan dilka waxaa lagu soo qabtay caddaymo warqadihii la daadinayay ay kulaha raadkii ku lahaayeen baa lagu qabtay. Marka waa red handed wax loo jeedo magaraysa. Marka warqadihii oo la hayo, sida shaambadii ay sameynayeen, warqadihii ay ku daadinayeen, taasaa lagu qabtay. Marka wixii warqadaa yar lagu qabtay iyagu waxa weeye way ku daayeen, waa dil weeyaan.
Laakiin markaad ka hadlayso nidaamkii wakhtigaa ka jiray Soomaaliya, waa la idiin ogolaa soo maaha in garyaqaano idiin doodo, idiin difaaca ay maxkamadda joogaan?
Ha.
Sidii loo baahnaa ma idiin difaaceen bay kula tahay adiga?
Iyagu si aad iyo aad nimankaa looyarada ah ama qareemadiihi si kayrulxada oo aqooni ku dhisan tahay oo ay ku dhisan tahay xirfad hufan ayay usoo badka usoo dhigeen kiiskana lagu haystaa ee lagu article 54kii inaanuna qaban meeshana maaragtay aan wax Dembiya dembiga iyo waxaan lagu soo ogaanan islahayn, laakiinse maxay kaaga taallaa? Waxay ahayd dad magacuyaal bay ahaayeen.
Taariikh fara badan oo de caddayma ah oo waraaqa aqoonsi leh oo waraaqihii maxkamadaha qaarkood leh ayaa buugga ku jira. Sideebay kugu suurto gashay inaad waxaasoo dhan soo hesho?
Horta alxamdulilah, saad buugga ku aragto, horta warqadahaasoo dhan waxay ka bilaabmeen horta markiina la soo daayay warqadii nabad sugidda noo qortay. Kaadharkaygii bay ka bilaabmayaan dokumentiyadu, kaadharkii oon hayay de intaasoo dhan, kii magaraysaa shaqada qaranka, kii jaamacadda. Dabeetana waxaa kusoo xigaa warqadii nabad sugidda noo qortay oo dee koobiyaan ka samaystay markaa. Haddana waxaa kusoo xigta warqadii uu xafiiska madaxtooyada laga soo qoray ee jaamacaddana lagu celinayay. Waxaasoo dhan dee waa kaydaan hayay uun anigu ayay ahaayeen. Waxaa nasiib darro waxaa iga lumay, muxuu ahaa, transcriptkii ama nuqulkii maxkamadda oo aad iyo aad buugga u caawin lahaayoo nasiib darro daad guriga noogu soo galay mar oo iga qarqiyey.
Dr Cali ow, maxaa ugu weyne buuggani uu ku soo kordhinayaa bay kula tahay bugaagtii arrimahan la xidhiidhay ee hore ama kacdoonkaa looga qoray ama kacdoonnadaa kala dambeeyey, sidaad adiguba tilmaamayso, looga qoray?
Buuggan haddaan is tidhaahdo bugaagta kale muxuu kaga duwan yahay, waxaan filayaa Dr. Jaamac Muse Jaamac ayaa review wanaagsan ama muxuu ahaa falanqayn wanaagsan ka sameeyey buuggan ka sameeyey. Wuxuu barbar dhigay bugaagtii kale. Marka inta badan bugaagtan dee halgankee laga hadlay waxay u badan yihiin qaar maaragtay shakhsiyan oo kale ka hadlaya oo qof ka hadlaya taariikhtii hebel muggeedaas niman maaragtay halgamaahayo aad u waaweyn. Laakiinse buuggani wuxuu isku dayayaa in horta marka ugu horeysa bal horta waddanku siduu ahaaba intaan halgankuba intaan kacdoonkani dhicinba waddanku siduu ahaa sawir wanaagsan uu ka siiyo qofka dhalinyarta ama qofkii aan dee xilligaa joogin, sawir wanaagsan oo aanu u baahnayn hadduu dhib rabo maaragtay faahfaahinta wuu soo raadsanaya, laakiin sawir aad u wanaagsan uu ka qaato. Talabaadna inuu aragtiyo kala duwan oo maaragtay dad fara badan oo dhinacyo fara badan ka kala eegaya. Waxaa laga yaabaa imika halka haddaynu barno kubadaynu wada daawanno in Cabdisalaanna uu hadhow si wanaagsan si uga sheekeeyo, anna si gaaraan uga sheekeeyo. Marka dhowr iyo toban qof oo wixii loo xidhay mid waliba uu dhinac ka eego oo jeelkii ka warran, su'aalahan weydiinay qof walba maaragtay isku mid ah, maaragtay qof walba sidii loo soo qabtay oo kale dhalinyarta midba nooc baa la soo qabanayay, muxuu ahaa sidii wax loo weydiinayay, dilkii la soo mariyay, iyaguna aad u kala duwanaa. Haddana xabsigii lagu maxkamaddii oo maxkamadan ka wada sinayn iyada haddana fikraddii jeelka waxyaabay xusuus ahaan. Markaasaad buug ku arkayso qof walba xusuus gaara ayuu jeelkii iyo waqtigii iyo waqtigaa taagnaa ayuu ka karsanay. Marka waxa weeyaan waxaan odhan karaa dee waa comprehensive, comprehensive na maxaad odhanaya Ingiriisiga, waxa weeyaan
Waa buug taariikhdii ku dhammaystiran.
Ku dhammaystiran iyagoo kooban.
Ugu dambayntii, Dr Cali ow, qofka doonaya inuu iibsado xaggee buu ka heli karaa buuggan?
Buuggan wuxuu ka heli karaa muxuu ahaa rugaha bugaagta lagu iibiyo: Hema, Sahan Book, Iqra, Hiil Press. Waxaa kaloo ka heli karaa, insha Allah waxaanu ku tala jirnaa inaanu kusoo bandhig Amazon in uu ka heli doono ayuu ka heli karaa. Waxaa kaloo la soo xidhiidhi karaa muxuu ahaa dhimbishihalganka@gmail.com na email buu soo diri karaa si loogu diro Dhimbiishii Halganka oo af Soomaaliya sideedoo ah dhimbishiihalganka@gmail.com, taasna wuu ka heli karaa.
Dr Cali Yuusuf Ducaale, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad Mahadsantahay, Cabdi.
Intaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay qoraaga buugga Dhimbiishii Halganka iyo Kacdoonkii Ardayda, Dr Cali Yuusuf Ducaale. Mar kale aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdisalaam.